Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkaan aan ku sugannahay waa xarunta dhexe uu telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamij gaara oo uu marti inoogu yahay tababaraha kooxda wasaaradda biyaha ee tababara Naciim. Ugu horeyn tababar, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable.
Ciise, bismillahi raxmaan raxiim. Ciise, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Kamaramaanka adiga waad bani salaamaya TV-ga Horn Cable TV, waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay tababare. Marka ka nimaadno soo dhaweynta, bal waxaad si yaro kooban oo aada u kooban nooga warantaa taarikh nololeedkaaga iyo taariikhda kubadda cagta waayahaad usoo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Naciim Maxamed Xuseen. Marka hore Sacuudi Arabiyan ku dhashay, markii dambena dee Hargeysaan usoo wareegnay, dugsi sare ka dhigtay, waxbarashada ka dhamaystay. Kubadda cagta waxaa maraaxil baan soo maray. Serie C dee ciyaar xaafad baan ku ciyaaray, koox Waaya Arag lana baan usoo wareegay oo markii dambe Waisan Village noqon doontaa. Markii dambena Gaashaan baan tegey, haddana Waisan Village baan, haddana Gaashaan baa imi. Waxaan ahaana ciyaartoygii ugu horreeyey loodka iskuloodka in Serie B-da Serie A loo qaata baan ahaa waqtigaa.
Tababare, aad baad u mahadsan tahay saaad nagu soo koobtay taarikh nololeedkaaga, gaar ahaan dhanka kubadda cagta. Dhowaan waxaa lagu magacaabay sanadkan gudihiisa inaad tababaro ka ahaato kooxda wasaaradda biyaha ee magaalada Hargeysa. Ka waran markaad kusoo biirtay saaxadda tababaranimo, maxaad kala kulantay kubadda cagta ee Somaliland? Waxyaabahaad ku aragtay intii aad joogtay ee ahayd muddada 3da bilooda, walow uu harsan yahay horyaalka qeybtii dambe iyo xoogaa kulamo ka harsan qeybta hore ee horyaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan macalin noqon, waxaan aad u salaamay macalinka kooxda Bileyska, Jamaal Cabdi Axmed, oo koobkii championka Berbera lagu qabtay oo dhinaca la taliya kala ahaa, wax badan kasoo faa'iiday. Muddo yar ka bacdina kooxda wasaaradda horumarinta biyaha lee magacaabay. Xagga waxaan ka salaamay wasiirkeeda, agaasimaheeda, shaqaalaheeda oo dhan. Horta muhiimadda waxa weeye kubadda cagtu in dee discipliinka iyo akhlaaqadda qofka iyo caafimaadkiisa la ilaaliyo waa shayga ugu muhiimsan, waana taas lee ku rajeyno ku dadaaliyo. Guusha Ilaah baa bixiya, laakiin in dee waalidkii ilmaha dhalay horta caban oran inankaygi baa akhlaaqad buu noqdee, inaan dee dhinac walba caafimaad ahaan, jir ahaan, meel walba dhiso inuu soo baxo, oo Carabta xataa caqli saliim fi ljismi saliim. Muhiimadda sportskuna waa caafimaadka iyo isdhexgalka.
Waa runta, haddii aanu jirin akhlaaqiyaad iyo respect kubadda dhexdeeda aanu jirin, kubadda cagta waxay noqonaysaa mid maalayacniya. Waxaa timi garoonka Hargeysa Stadium adoon dee markii kugu horeysa ahayn, laakiinse dee markii ay ka duwan tahay oo dee tababare u tahay koox dhan oo horyaal kula tartamaysa kooxo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kubadda waddanka maanta, maasha Allah, way horumartay. Dee saxaafadda waa ka qayb ama Horn Cable noqota oo ciyaarihii live kusii deynaya. Dee kooxda lii magacaabana waa koox imika horyaalka B-da ka ciyaarta, marka hore eeda joogi jirtay. Hal kulan baan macalin ahaa anu. Muhiimad halkii kulan waan baraajiyay. Muhiimaddan ku dadaalayna waxay ahayd in discipliinka iyo akhlaaqadda iyo laacibiintaydu inay dee akhlaaqiyaadkoodu kor u kaco. Waxaan aaminsanahay haddaan akhlaaqadda ilaalina marka koowaad inay kubadduna iska iman doonto oo kor loo qaadi doono. Afar shan kulan baa la ciyaaray qaybta hore, afartii kulan dambe imika 20-ka bishii hore ku bilaabmay insha Allah. Isbedel weynna waan rajeynaa insha Allah. Guushana Ilaah baa haya, laakiin annaguna waan dadaalnaa.
Hadduu Alla ka dhigo, maadaama waa dee koox aad kusoo biirtay kubadda cagta Somaliland, sidoo kale waxaa la odhan karaa si dhowood la socota horyaalka heerka koowaad iyo ka labaad labadaba. Walow kooxdaadu ay heerka labaad ku jirto koox ahaan, markaad eegto akhlaaqiyaadka waxaa jira caalamka, marka ciyaaraha caalamka laga hadlayo, iyadoo VAR ay jirto, iyadoo ay kamarado aada u qurux badan tayo sarreeya ay hayaan, haddana waxa dhaca khaladaad. Khaladaadkaasoo marka qaar garsoorayaashu ku adkaystaan, ee haddana ay ciyaartooydii aanay ka doodin, meesha aanay rabshad ka dhicin, sidoo kale macallimiintu aanay ka doodin, oo dee saas ay ciyaartu u socoto. Laakiin halkan waxaad moodaa haddii in yar khalad yar uu dhaco, inagoo aan dee VAR-na haysan, inay maxay toolay buuq ka dhasho. Arrinkana maxaa sababaya isle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye anu mar walba waxaan idhahdaa macallimiinta wax la yeelinaya waa waalid oo kale. Wax walba nolosha la qabtan khalad ku yimaadaa, laakiin in dee sabarkeedii la leeyahay. Macallimiinta markaa waxaan kula talin lahaa wixii ciyaarta markay socoto khaladaad dhaco, horta kow inamada aad macallin ku tahay akhlaaqadooda iyo nidaamkooda ilaali. Wixii kale markay ciyaartu dhammaato inaad dacwadaada qoratood xiriir ku gudbisato, maadaama nahay imika dad soo kobcaya oo sportskoodii imika dee kor soo yarkacayo, in dee meeshii wax lisla eego, wax la hubiyo.
Mar walba dee adigu dulqaad samaysana, waxa weeye isbeddel iyo horumar baa imanaya.
Ahay, marka halkaa kaga nimaado dhanka akhlaaqiyaadka iyo dee howlaheedaba, haddaynu gudubno dhanka tababarayaasha, ciyaartoyda kasoo gudubno, tababarayaasha waxaa jira tababar hadda loo qabanayo. Sidoo kale waxaa jira tababarayaashu inaanay ahayn kuwo dee nidaamkan horyaalkan dheer qaar la soo qabsaday. Marka waxaa ka dhashay, maxay toolay, buuq iyo ay sameyn karaan tababarayaashu, walow hadda ay, maxay toolay, sheegeen la tayanayo doo tayadooda kor loo qaaday, ciyaaraha dalkuna ay si wanaagsan u socdaan.
Bismillah, horta dee imika wasaaraddii xiriirka mahadsiino waxay qabteen seminaaro oo shahaadada qeybta koowaad level A oo macaliminnimada, oo bishii horena la guddoonsiyey shahaadooyinkoodii, oo Hargeysa 82 macalin baa soo baxay, A iyo B C ba leh. Iyo dee iyo xiriirkuba inay wada shaqeeyaan, wixii khaladaad yimaadana dee dacwadeeda la gudbisto, wixii kale macalinka kooxdiisana dee isagaa ka mas'uula, oo dee maanta kamaradii baa jira. Marka isbeddel weyn oo horumareedna wuu jiraa, ciyaaro aad bay u fiican yihiin, horyaal A iyo B iyo C ba waa la qabta waddanka, aadna waad u mahadsan yihiin. Dee maanta horta alxamdulilah dee standard baan maranayo, horyaalada la qabanayo, championka la qabanayo, inta gobol ee Somaliland ka koobantay maanta horyaalada laga wada bilaabayo. Taasi dee wasaaradda xiriirku ku mahadsan yihiin. Wixii kale system ama garsoorkiina imika kor baa loo qaaday kolley. Maanta marxaladda sports waddanku meel fiican buu maraya. Waa su'aal fiican, Ciise. Horta waddankeena dee meelaha loo ciyaaro waa dowladda u badan yihiin, waa wasaaradaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa ganacsatada waa inay waddanka Somaliland inay sportska qayb weyn ka qaataan oo dee maalgeliyaan. Dee inankii yaraa reerkooda markuu mushahar wanaagsan qaado, inay reerkii buu kabaya, xataa caafimaad ahaan iyo jir ahaanna qofku uu nool yahay. Shirkaddii ganacsigeedna dhinacna waa ugu xayeysiis oo kuma khasaarso sportska horta live loo daawanayo. Iminka tusaale kale aan ku siinay, dee qolo spare part la asxaab nahay oo Asal Auto Spare Part leeraa, dee waxay dhahaan qalab darays iyo kubadiyo waxbaan ku caawinaa. Waa niman dee iska dhexdhexaad, waa ganacsadii hoose weeye. Marka yacni waa waxay tusaale ku tusaysaa inay wax u qaban karayaan. Oo xaggan waxaan ka salaamaya mulkiilayaashooda Yuusuf Maxamed Khadar Cilmi iyo Maxamed Ibraahim, oo dee niman eg jeebkoodu dhexdhexaadaya laakiin caawinay. Marka laakiin nimankii waaweynaa markay sameeyaan caawimo u bixiyaan oo kooxihii maalgelin siiyaan oo mushaharada u kordhiyaan, waxay noqonaysaa de waddankii dhaqaalaha ka helayday dhaqaalena uu soo geliyey, sportskana laguma khasaarayo. Wax fiican weeye dee isdhexgalku wuxuu ilaalinaya qabyaaladda iyo wixii xun iyo balowdaha iyo wixii ka hortegaya. Likulli mujtahidin nasiib, ninkii dadaalaa nasiibkiisuu leeyahay, qadarka Ilaahay waa xaggiisa. Annagu horta waan dadaalaynaa, dee wixii xagga Ilaahay ka qorna waan helaynaa. Haddii aan noqono alxamdulilah, haddaan noqon weynana waan hambalyayna, waan soo dadaalaynaa, laakiin wayna waxaana shaqaynaysa, never give up, isma dhiibayno. Ugu dambeynna xaggan waxaan ka salaamayaa familigayga iyo ahalkayga, inanteeda yar iyo saaxiibkay iyo laacibkaan ku dayan jiray oo isku xaafadeyna, Cabdishakuur Muuse Isaaq oo carriga Mareykanka jooga. Adiga Ciise Tooni iyo kamaramaanka saaxiibkeena, aad baan ii salaamay. Horn Cable TV-na waa TV caalamiya oo horumar sameeya qaybta dhalinyarada sportska dhinac walba waddanka, oo wax badan oo wanaagsan dee waddanka u qabta. Milkiilihiisana aad baan u salaamaya, aadna waan ii salaamaya.